Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah ururada bulshada maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle, iyadoona ay uga mahadceliyeen shaqada ay qabatay wasaaradda caafimaadka.
Mudan madaxweyne, saad ka warhayso dhismahan hadda inoo dhisan, xaqiiqatan hogaamintaadii iyo dadaalkaadii ayuu ku imaaday, iskama imaanin. Mar dhowna hadduu alriya insha Allah waxaan saari doonaa laba floor sidii u dhaqsiyaha badan. Ugu horeyn 3dan bilood ama 4tan bilood soo horeyso, sidii aan ugu ku ballanay in aan saarno hadduu alriya insha Allah saddex dabaq, laba dabaq kaleeto hadduu alriya insha Allah, mudan madaxweyne.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegay in maamulka Hirshabelle ay hor taallo sidii ay wax ugu qabsan lahaayeen ayna u horumarin lahaayeen deegaanada maamulka, una dhiirigeliyey inay wax ku qabsadaan iskaa wax u qabso.
Hogaanka wasaaradda iyo howlwadeennada farayaa in ay xaqiijiyaan: kow, baahinta adeeg caafimaad oo tayo leh; sidoo kale xirfadlayaal aqoon leh oo caafimaad. Caafimaadka wuxuu ka mid yahay runtii meelaha muhimka u ah bulshadu ka mid yahay, in dadka aqoontooda la kordhiyo, in tababaro la siiyo iyo in mas-uul kasta iyo position kasta ee la qaadanayo lagu qaato aqoontiisa. Caafimaadku wuu ka duwan yahay meelaha kaleentood. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka oo wasiirku ugu horeeyo, ha lagu dadaalo dad bartay caafimaadka inay bulshada u shaqeeyaan, ha lagu dadaalo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood guud ahaan waxaan rabnaa insha Allah in dhammaan adeega bulshada, gaar ahaan adeega caafimaadka ummadda ku nool Hirshabeelle, si lacag la-aan inay ku heshaan rabnaa, annagoo og ummaddaynu inay tahay ummad beeraley iska ah, xoolaleeya, dad dhibaatooyinkaad ogeeda la soo kulmay, nimanka khawaarijta ah ay dhibaato badan u geysteen, fatahaadii ay dhibaato badan u geysteen, abaare ay ka horeeyeen. Intaasoo dhan markaan u fiirino, waxaan dareemi karnaa dadkaynu inaynan qof weliba adeeg caafimaad oo ku filan aynan heli karin lacagta ay isaga bixi laheeday. Maadaama dhaqaalihii ay isaga bixi laheed aynan heli karin, waxaan wasaaradda faraynaa in goob waliba iyo degmo kasta laga helaa xarun caafimaad.